Cornel Muuse dagaal ooge, argagixiso, nabaddiid, Soomaali diid, walaalnimo diid, hadduu dagaal soo qaado, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala way uu jabayaa Cornel Muuse. Cornel Muuse hadduu nabad qaado waayo, caqligiisu shaqay waayo, wiilasha Hargeysa iyo Burco iyo Boorama uu ka soo abaabulayo waxay ku dhimayaan uu fahmi waayo, mar labaad baa Ilahay jibinaya. Hargeysa maanta dadka talada haysta dad tale lagu aamini karo ma aha. Qaarkood kaniiniyaa lagu seexiyaa, waayeelo waaye. Waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabaa ka mid ah, da'da 75 sano u jiraa. Asagaa caddeeyey waxyaabihii baraha bulshada aan ka dhihi jiray ma aha, asagaa caddeeyey Faysal Cali Waraabe. Faysal maanta wuxuu ku baaqaa oo uu rabaa in uu ka shaqeeya, hurmuud u yahay kicin, abaabul, in ummad Soomaaliyeed oo muslima oo ahlu tawxiida oo walaalah inay islaayaan. Gooja Cadde ee 7 bilood reer Sool laga soo garaacayey, oo haldooradoodii lagu laayay, oo abwaankii ugu dambeeyey, oo arday 8 jir, 12 jir, haweeney xaamilaa lagu laayay, goobihii masaajidda iyo goobihii waxbarashada iyo caafimaadka lagu dumiyey, oo Ilaahay gacanta nii geliyey. Waxaa lagu tilmaami karaa qadan qaawan, dagaal ooga weeyaan. Qarankii ee 12 sano ay u doodaysay iyo ka badan, ee furimaha u taagneyd, ee qaaraanka u aruurinaysay, ayaa waxay yidhaahdeen masiirka Hargeysa marti baa ka tahay, ancity aamus, habar baa ka tahay layidhi, habar. Markaasay waxay cay kala kor dhacday Cornel Muuse Biixi Cabdi. Markaasay tiri maamulka cabtoyda ay hogaamiyaan. Faadumo Ibraahina maanta waxay ku baaqaysaa Gooja Cadde in dib loo qabto, inay wiilo labada dhinacay ku dhintaan, in reer Sool madaafiic iyo sawaariikh lala dhaco, in reer Sool mar labaad la barakiciyo. Waa 59. Waxay falanqaysaa fanka iyo suugaanta iyo siyaasadda, laakiin diinta Ilaahay markii wax laga weydiiyo waa taxta safar. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay, dadka tabintayda ku xiran wanaagga, midnimada, dadka dulman in loo hiiliyo aan ka daalin, Soomaali isla jirkayda iyo midnimadayda jecel ayaan u mahad celinayaa. Bukaankiina Allaha caafiyo, midkiina muraad leh muraadsan hadduu leeyahay Allaha siiyo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa mar labaad dadka tabintayda ku xiran. Intaa markaan ka gudbo, reer Khaatumo, reer Sool, Dhulbahante, amniga iyo barwaaqada ay maanta haystaan ayaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo aan rabaa inaan caddeeyo oo aan la gamban nabadgelyada Allahu rabbulcaalamiin uu siiyey. Cadowgii muddo 7 bilood ah reer Sool haldoorkoodii, caruurtoodii, haweenkoodii, goobihii waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha cibaadada, suuqyada madaafiicda ku qaraacayey, in Allahu rabbulcaalamiin uu guul ka siiyey, iska durjiyeen nabadda ay haystaan, maamulka u bilaaban ee curdunka Allah u adkeeyo, amni buuxa Allaha siiyo, macsi iyo dhexdooda inay ka bilaabatana Allah ka badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro ducaadda, culimada, isimada, garaadyada, intaa mar walba ku baaqdo Allahu rabbulcaalamiin in laga dambeeyo, Allahu rabbulcaalamiin in la maqlo, Allahu rabbulcaalamiin dadka ka digo inaan Ilaahay la caasin, mar walba ka digaaya inaan Allahu rabbulcaalamiin la caasinin, ee Allahu rabbulcaalamiin lagu dhiiran, ee cadaabka Ilaahay ka digaaya, ee carada Ilaahay ka digaaya, bulshada inta soo hartay inay maqlaan ayaan ugu baaqaya. Maanta fariin baan waxaan u dirayaa maamulka uu hogaamiye Corneyl Muuse Biixi. Muusow, taariikhda akhri, inaad waantoomto isku day. Garaad Jaamac Garaad Cali markii kursigaad ku fadhiisanaysay calanka Jamhuuriyadda Somaliland buu kor u qaadayay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ayuu adeecsanaa.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa calan u ahaa. Markaad dadkiisii gumaaday, markaad quursatay, markaa haldooradoodii laysay, maanta waxaa xilka ka degaysaa Corneyl Muusow Garaad Jaamac Garaad Cali oo calanka Soomaaliya huban, fadhigiisa iyo gurigiisa yaalo, gacantiisa midigta ku qaadaya, shacabka uu garaadka u yahay oo odayga u yahay ugu baaqaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Somaliland waa qabiil heshiiyey, ummaddii waa isku hey weysay, waa isku wadi weysay. Maanta reer Hargeysow nabad baad haysataan. Sheekh Shantayni lama dagaalsano, laakiin anigu iyo dadka tabintayda ku xiran iyo Soomaalida inta wax akhriso oo caqliga u saaxiibkaa, inaad dadka gumaadaan, inaad dadka waxayna rabin aad ku qasabtaan, waan diidannahay, waana la diiday. Hargeysa maanta dadka talada haysta dad talo lagu aamini karo ma aha. Qaarkood kaniiniyaa lagu seexiyaa, waayeelo waaye. Waxaa ka mid ah dadka kaniiniga lagu seexiyo Faysal Cali Waraabaa ka mid ah. Da'da 75 sanow jiraa, asagaa caddeeyey waxyaabihii baraha bulshada aan ka dhihi jiray ma aha, asagaa caddeeyey Faysal Cali Waraabe. Faysal maanta wuxuu ku baaqaa ou rabaa in uu ka shaqeeya, hurmuud u yahay kicin, abaabul in ummad Soomaaliyeed oo muslima oo ahlu tawxiida oo walaala inay islaayaan, ay dhiigooda ay daadiyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiisku leeyay: yaa ayuha annaasu iyaakum waaldulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: bulsho yahay muslimkaa, dulmiga iska jira, naftiina ha dulminina, dadka kalena ha dulminina, faina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Dulmiga maalinka qiyaamaha wuxuu naqani mugdiyo. Waa lagu jabaa dulmiga, dulmiga waa lagu jabaa, dulmiga dhabarkaa laga jabaa. Dulmiga qofka wax dulminaya hantidiisa iyo xooggiisa iyo wakhtigiisa iyo wiilashiisa ku baaba'o. Reer Hargeysa maanta dadka horboodaya qaybta labaad waa Qadan Qaawan, gabadha 43 jirka ee maryaha dhigatay, ee maaragtay waddooyinka Hargeysa dharka ku dhigata, ee baraha bulshada ka soo muuqata timaheedow qaawan, ee maaragtay cooradeedow qaawan, ee maaragtay bulsho muslima kala dilaysa. Waxaa lagu tilmaami karaa Qadan Qaawan dagaal ooga weeyaan. Markay xisho weysay, ay gaabso weysay, ay asurkii ka tagtay, ay xishoodkii ka tagtay, ay bulshada muslimka isku hurisay, qarankii ee 12 sano ay u doodaysay iyo ka badan, ay furimaha u taagneyd, ay qaaraanka u aruurinaysay, ayaa waxay yidhaahdeen: masiirka Hargeysa marti baa ka tahay, ansity aamus, habar baa ka tahay layidhi, habar. Markaasay waxay cay kala kor dhacday Corneyl Muuse Biixi Cabdi. Markaasay tiri maamulka cabtooyda ay hogaamiyaan yaa dhahaya Qadan Qaawan. Maxaa yeele ruux Ilaahay ka tegey oo guulaysta waa la waayey. 43 jir yaa ku xigo 59 jir, Maama Faadumo Ibraahim. Waxay falanqaysaa fanka iyo suugaanta iyo siyaasadda, laakiin diinta Ilaahay markii wax laga weydiiyo waa taxta safar. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan oo ma guulaystaan oo ma aflaxaan oo fikirkooda iyo xooggooda iyo taladooda Ilaahay ma mideeyo, oo Ilaahay kala tag iyo jab iyo halaag buu ku ridaa iyo guuldaro iyo gablan iyo baay. Dad taladoodii u dhiibtay iyo masiirkoodii haweynay. Faadumo Ibraahina maanta waxay ku baaqaysaa Gooja Cadda in dib loo qabto, Inay wiilo labada dhinacay ku dhintaan, in reer Sool madaafiic iyo sawaariikh lala dhaco, in reer Sool mar labaad la barakiciyo. Waa 59 jir. Waxaan rabaa reer Sool waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, dhalinyartoodii baa hadleen. War Ilaaha nigu dhaariyey, dhegeysta. War dadka amaa gar u siman. Waxay yidhahdeen dhaqankoodii, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka loo yaqaan Garaad Mideeye, waxay yidhaahdeen: nabad baan ku baaqaynaa, dagaal dooni mayno, dirisnimaan doonaynaa, jaarnimaan doonaynaa, cid aan duulaan ku nahay ma jirto. Goobaha Ilaahayna dejiyey oo dhulka naga dejiyey oo reer Sool Ilaahay dejiyey dhaafi mayno, yaa nogula imaanin. Yaa dhahaya? Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa dhahay. Dhaqankii Hargeyso waxay leeyihiin waa in Sool la soo celiya. Waxaan rabaa inaan laba qodob reer Sool dhaho. Midka wiilka Sool ee asagoo naftiisa iyo cirdigiisa iyo hooyadiiyo waayeela iyo aabbihiisoo waayeela difaacanaya, ay caruurtooda waxbarasho inay helaan ka shaqaynaya, ay amnigooda ka shaqaynaya, ay ummadda Soomaaliyeed ay muslimkahay dhex maraysa nabad iyo ammaan siinaya, ay midka ku dhex nool ammaan siinaya, haddou dhinto waa shahiid. Yaa dhahay? Allahu rabbulcaalamiin iyo waxaa yidhi rasuulkiisa. Reer Sool Ilaahay baa idmay inay dagaalamaan haddii loogu yimaado. Suurat Lxaj aayadda 39aad baa Ilaahay ku idmay. Ilaahay wuxuu iri: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina waa la idmay, liladiina kuwii waxaa loo idmay, yuqaataluuna lala dagaalamayey, fi lqitaal inay dagaalamaan, inay isdifaacaan, deegaanada iyo diinta iyo nafta iyo cirdiga iyo haweenka inay difaacdaan. Maxaa loogu ogolaaday? Biannahum dulimuu, in la dulmiyey darteed. Wa ina Allaha ale calaa nasrihim laqadiir, kuwaa la dulmiyey inuu u hoyliyo dushoodana Ilaahay wuu awoodaa, wuuna karaa. Ilaahay horow niigu hiiliyey Gooja Cadde ee 7 bilood reer Sool laga soo garaacayey, oo haldooradoodii lagu laayey, oo abwaankii ugu dambeeyey, oo arday 8 jir, 12 jir, haweeney xaamilaa lagu laayey, goobihii masaajidda iyo goobihii waxbarashada iyo caafimaadka lagu dumiyey, oo Ilaahay gacanta nii geliyey. Haddii mar labaad Cornel Muuse, dagaal ooge, argagixiso, nabaddiid, Soomaali diid, walaalnimo diid, hadduu dagaal soo qaado, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala way uu jabayaa Cornel Muuse. Reer Sool hal qodobaan dhahayaa ugu dambeeya: Ilaahay isku xira, iska ilaaliya, ka fogaada albucdu can ilmacaasi, macaasida ka fogaada. Haweenka iyo ragga isdhex yaacaya joojiya, gaar ahaan labada shiikh ay aabbaha iyo wiilkiisa ducaadda reer Sool, magacyadooda hadda ma hayee, ayaan fariintaa u diraya. Masaajidda ha laga dhawaaqo, ragga iyo haweenka kale ajnebiga ee isku dhex milmaya, ay maaragtay isdhex ordaayo, waa in la reebaa. Maxamed Jubutaawi hala gaarsiiyo, garaadyada hala gaarsiiyo, in sha Allahu tacaala. Cornel Muuse hadduu nabad qaado waayo, caqligiisu shaqay waayo, wiilasha Hargeysa iyo Burco iyo Boorama uu ka soo abaabulayo waxay ku dhimayaan uu fahmi waayo, mar labaad baa Ilahay jibinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.